Weydiiyaa
Shiina waayo Shiina afar ciyaal uu leeyahay, gabadh buu qabaa, gabadhii kalena waa muud buu geliyey.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Maxay tahay waxaas? Arinku marka waa intaa, ma dafiri karo. Waa nin ku celiya bal daawada dhegeysta si aan u qarco dadka leeyahay ma dafirin iyo buuq iyo sug hadda inii daaraya. Soo dhowo walaal, loo siinayaa Liina iyo kaalintaas loo siinayaa so wixii ka raacay daftiisu ka jawaabo.
U falaqaynaysaa naagta haddaan guursaday iyo haddaan dhabay iyo haddaan ka tagoba anaa ninoo wixii naagtii naga dhexeeya maxaa u falaqaynaysaa? Maxaa ugu jawaabaysaa inaad
Anaa kuu sheegaya.
Maxaa ugu jawaabaysaa?
Anigu meel iskama soo furto haddaan jawaabteed ahayn. Ilaa anigu meel iskama soo furto. Sideeda qofku meel soo furanayo waa inuu wax kastoo ka hor yimaada ka jawaabi kana bixi karaa. Dhagaysta.
Waxaan sameeyey adiga xiriir badan baan sameeyey. Hadal xana oo waxaa isoo gaaray ah inay jirto gabar Soomaaliyeed, asxaabtu ay maqashaan u malaynayaa, inay jirto gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia oo markaa xiriir jacayl kaala dhexeeyey, yacni dad lamaane inuu noqdaan doonayey. Kadibna gabadha markii xantani ay maqashay inuu odaygii xanuunsan yahay ay xiriirkiinii meesha ku goysay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa fuli waxaan timoog. Waa arkay, waa la ii soo diray iyadoo laleeyahay gabar Australia joogta oo ninkii ay isjeclaayeen oo ay ismehersan lahaayeen baa tiri markay hawlaha jira maqashay wixii dacaayadii beentaa la faafinayey, meherka dib noogu dhig. Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa weeye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaala ay u hayso, dhaqan, maxaan ku idhahdayey, nolosha sagxadda kala soo bilowday, maxaan ku idhahdaye, isku barwaaqaysan yihiin. 9-kaas sano oo ay isqabeen, maxaan ku idhahdayey, xataa waxaan arkaa dad meelaha way kala tageen, waa kan, waa kan, waxaa iska akhriya, waa isaga cudur daaraa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, hal subax xataa qodaxi kumudday maanan isugu aanan iman. Laakiin dadka waxaan u qaataa markay dhahaan ninkan caruurba male, maxaan ku idhahdaye, ama gabadhii maxaan ku xaaskiisa Aamino oo kale waa kala tageen oo kale, waxaan u qaataa bacdama dee aysan kaamira caruurteeda ka arag bacdama.
Waayahay, almuhim codku waa dheer yahay. Ilmihii kale waa dafiray, gabadhii Manaalaad waa dafiray. Ma uu sheegin.
Suldaan idib.
Anigu haddaan nin Warsangeli ahay, Manaale waa inaad soo hadashaa, leef soo galo. Adeer, adeer, way maqlaysaa? Codkaa laga gaarsiiyey.
Idib aniga. Aniga idib.
Adeer, baashan qayladhaaman waraya maraysa. Adeer, waa ninkii aarka sanaagahaa, habeenduulihii guud ee beesha Warsangeli iyo beelaweynta Daarood oo kule. Adeer, caawa leef soo fadhiiso sida caadiga, arrinkaana ka soo hadal. Ilmahaagii baa la dafiray, ilmahaagii baa lagugu dafiray miidiyaha, adigu qof caana oo la yaqaana sida kaanajaasug billahi tawfiiq.
Niyow, horta bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu.
Inaadeer horta Kaadi najaas intuuna qabsanay.
Inaad u kaadi dee, u kaadi inaadeer gabadha yar dee.
Inaadeer cabaar dhan baa nagu dul suuroonaysaa, balsug horta aan wax yar galnay.
Dee waxaan yar inaadeer mood naga geliyo.
Muud galinaada lagu siinayaa.
Inaa mood galte lagaa horeeya. Dhegeyso niyo, horta muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, horta Elman waxbaa seeqad. Anu nin journalist ayaan ahay. Teny Blues oo ah hadda markaa Twitterka dhex gasto journalistiga ugu saameynta badan, warbixintiisa ugu dambeysay wuxuu ka hadlaya soo eega. Ma aha dee Elman sida inaa isaga ahay buu ila sheekaystay mud adigana kuula hadlay. Soo noqo, meeshan waxaa taalla maynku ciyaar baa taalla, maynku ciyaar maskaxda biniaadankaa lagu ciyaaraya. Shiine xalay gaf buu galay, gabar Soomaaliyeed buu ku khaldamay. Wuxuu yidhi afar caruuraa ii joogta, xaaskaygana weligay ma aanu kala tegin. Gabadhan uu guursaday, ilmahan uu hambaliyadiisa soo dhigtay Idris Beebe usoo dhiibay, weliba Idris Beebe ninkii ugu horey usoo hambaliyeeyey buu ahaa. Muxuu u inkaray? Why we have to, waa inaan ka wada hadalnaa sababta uu inkaray maxay tahay.
Booskii kii Mareexaan oo kale.
Ilan waa nin wariye ah oo Soomaali badan ay ku xiran tahay. Gabadhan afar caruuran haysaa, soo afkiisa kama leh, soo afkiisa kama leh hal gabar baa ii joogta. Soo shalay isaguna Muuse odhan gabadhan aan guursado, soo umaanu hambaliyeen. Marka gabdhihii Soomaaliyeed ma waxay noqdeen wax challenge dagaal ah lagu galo? Ma waxaasay noqdeen? Marka waa in laga jawaabaa, la isweydiiyaa maxaa dhacay. Shiina ma aha qof GB iyo ciyaal oo meelaha iska waraya ma aha. Wixii annaga uu noo sheegay uu baraha bulshada la yimi, hadday khaldamaan, dib ka khaldamaan, what goes around comes around. Soomaalida waa malaha Ingiriisha wey. Marka waa in laga jawaabo. Sideedaba saxaafadduna sidaas u shaqaysaa.
Annaga muxuu u dhali waaye oran mayno, muxuu u dhalay oran mayno, muxuu u sameeyey oran mayno. Waxa kor lasoo qabsada ma aha in dadka hoose lala hadlo oo dad kale loo warramo ma aha. Marka hore waxaa fiican in buug badan lasoo akhriyo saxaafaddu sida hadda adigu nin wariye ah oo ilaa Facebook joogaa tahay garanaysa.
Adeer soo adeer soo jeeda, soo qabso, soo qabso adeer, bareefad ka baxo, gasiga soo gala adeer, ka bax bareefadka adeer sida.
Haa. Haa. Niyo hadda adigu nin journalist iyo Facebook joogo oo ilaa TikTok wax falanqeeyaa tahay moogta. Marka intaa kor lasoo la yimaado in dad hoose sawir laga raadiyo ama video ha lagaa duubo, hebel baa qac sameeyey, waxa inaad raadisid ma marka hore saxaafadda sida u shaqayso iyo qofku wuxuu ka hadlay inaad qodobaysatid, kadib qofka wax ku qabsatid baa fiican. Elman aniga waa saaxiibkay, aad baan isugu fiicannahay, laakiin Elman waxaan leeyahay, Elmanow, saxaafaddu siday u shaqayso marka hore soo baro, caaqil, kadib dadka wax ku qabso. Siidaa Suldaan, dadkaa kala sii.
Waaya, bal soo dhow, gabdhahaasaan siinaya.
Shiina horta anigu hadalkiisa maan dhegeysan, laakiin idinka tiina hadda maqlayay. Dee Manaal miyay intay soo fadhiisatay meediyaha ay tiri waa laygu inkiray ilmihii yaraa, may tiri? Saa ku ogaan kartaan inuu Shiina inkiray ilmahaas?
Isaga xaaladtooda su'aal la weydiiyey, waxaa lagu yidhi noloshaada ka waran oo adugu ilahaynba beriya kan xanuunaya waxaa lagu sheegaya mogta waa la habaarayay ninka.
Sax, waan ogahay, haa, waa ogahay.
Deedna wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi anigu Shiinani barayaa. Shiina waa nin gabadh Aamino la dhaho qaba, xaas leh, afar ciyaal la dhalay, Jarmalka u degan tahay, 9 sano qaba, weligii aan wax dhibaataa isku dhicin, ma garat? Nolosheedu waa taa, gabadhii kale iyo ciyaalkeeda waa dafiray. Marka ariga noocaas wey, ma garat?
Dee in adeer dafraad maahee, calshaan waxaa laga yaabaa inuu nolosha Jarmalka keliya ka hadlayay baa laga yaabaa inaad in hadalka in hadalka halba dhinac loo jiidaa ma fiicne.
Suu uga hadlaa dadku isbarayay dadku isbarayay. Public baad joogtaa, public baad joogtaa. Gabadha kale gabar maaha, gabar caana weeye. Public baad joogtaa, qisadiina qisa la yaqaano weeye, dagaal badan baa kasoo dhex dhacay CK, arrimo badan bay khusaysaa, ma aha arrin laga aamusi karo.
Markaa Manaal baa loo baahan yahay inay soo gasho miidiyo tiraahdo ilmahayga ha sheego.
Inay Manaal soo hadashaan rabaa waxaan lifeka soo furay baa lifeka waxaan soo furay inay Manaal soo hadasho tiraahdo ninkaas waa iga qaldan yahay sida caadiga, ina suldaankii baan ahay, gabadha waa dimashadii moogta, dimashadii qaladkeeda ma qaadan karo sida caadiga.
May waa maya de calshaan in ilma la inkiraaba khalada, in ilma la inkiraaba khalad weyna, laakiin taas Manaal baa laga rabaa isagu hadduu intaa sheegay.
Dee haa, dimashada diidana Saldanad baan ahay. Gabdhaha waxa weeye Warsangeli iyo ragga Warsangeli dhibaatooyinkay geystaan qabanaya meesha maxaan u joogaa?
Hal mid fahansii Hal mid fahansii day.
Sax, ma inaad waa
Ma fahansanidana si waxaan aqra ka tuurayne.
Oreede Suldaan, aad baa ku salaamaya, hadalka bal wareeji.
Waa gabadhaas u geey, gabadha Gabadha filfil aan u geynaya, ika hal mar ikaadiga, hal mar ikaadiya.
War anaa kaa horeeyey. Anaa kaa horeeyey.
Abdheed bay wadaa, ikaadi lahanay, ikaadi horta lahanid meesha iga waalinay sida.
Haa, in adeer ma fahansanidin dee, aniguna meelba kasoo noqon. Horta waa ini salaamay Soomaali Maxameday, adduunyay waa lalay barbaad kala weecataa, waqtigu kula horaa miyay ahayd? Horta waa ini salaamay. Waxaa la yidhi lex walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka koowaad taasaan nin leeyahay. Horta Manaal in adeer waxaan kuriyadaa hub laga dhigtay waa marka koowaad. Social media anagu waxaan aragnay manaashaasoo waxaa nala baray wiil siikee la dhaho qabo. Manaal baa hurda, Manaal baan kafee u sameynayaa, Manaal baan sambareys u sameynayaa baanu maqalay. Hadda may maqashaa? Hadday sidii ahayd, isla asbuucii kadib waxaanu aragnay Manaaloo Shiine Cole marna tareen wado, marna canjeelo daafi siinayo. Waa xaaskaygii abti xabiibi.
Xasha lillahi, wixii barnaamijka
Oo miyaa caytamayaa? Dee man anagu falanqaan wadanay dee inaadan muudka gal, adigu waxaa ka sheekeynaysa, dhegeyso, kuma haysane hada weyn inaa adeer macaan aan usoo gudbo falanqadeydii. Gabadhii adigu Manaan la dhahayo abti xabiibi baanu ku baranay, cirka mar, dhulka mar, tareen baan sabarees ugu dhigay, tareen bayna yani u taagnaa baan anu kasii hormaray. Soo dhawo ubaxaho iyada iyo kabtan wiilka la dhaho Ayuub Kaarlo iyo waxaan kurshiine Coole baa isku turtuuray. YouTube waa lagu kala kacsaday. Wiilkii CK ahaaba kabta saa loola dulmara. Haddaanu falanqan ku jiraa saa u taqaani anu ma aqaan wiilkii adigu waxaan ku
May cayda jooji adigu de gabadh waa dumaashida ah adigu.
De inaad falanqa Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun.
Arrinta falaaqee.
Oo maxaan haddaba akhriyaa?
Ee maya, sheeg ilmahan iyo waxaan sheeg, cayadina gadaa haytamin.
Dee inaad falanqan ku jiraayo, inaa lilaahi wa inaa
Ee falaaqowtii dumarka anigu ma haye, anigu barnaamijkan rabaa inaan falaaqeeye barnaamijkan ka falaaqada dumarka waa
Hadda maxaa yaa barnaamijka falanqaynaysid?
Daa faraqadu waa tii dumarka, u sii daa gabadha.
Adigu maxaa wadaa?
Iga dega, iga dega niyo, maxay yihiin dadkan kaaniqa soo noqo baa ilmahii dhashay intaasaan ku haysanaa, waa inu ka soo hadashaa Manaal. Hadday isfureen oo kala tageenna waa siday u kala tageen. Haddii kale adano gacaliye, annagu gabar la Warsangeli uu qabo oo dumaashadayada in lagu gafo ma ogolin oo ilma noo dhashay, wiilkii dhashay dee waa wiil Warsangeliya sida caadiga, ilmahana ma dafirno.
Hadday kala kacsahay Shiinaynu gumeed weeye, anaa qabanaya. Qolkan qolka ku xiga haddii arrinkaa Shiina ka soo hadli waayo, sidee gabar Soomaaliyeed nin Warsangeliya ugu ciyaari karaa oo video soo dhigi karaa baalka? Macquul maaha. Aarka Sanaag baa meeshan jooga. Warsangeli sideedaba halkan wixii qalad ka dhaca anaa jooga. Waxa magaca Warsangeli xumeeya oo dhibaateeya. Ma maqlaysaan? War anagu saldanad baanu nahay, hablaha ma jijiidano, hablaha ma waxa weeye haddii Allaba ku ma marka inaad gacaye. Anigu meeshan falaaqadii dumarka haddaa rabtaan Amal iyo siri caadi horta u tag. Anigu waxaan barnaamijkaanu falaaqaynaynaa, barnaamijkan baan rabaa inaan ka hadal kaada sida.
Suldan, hal mar bal ibalaari, hal mar ummadda wax yar baan rabaa inaan tuseeyo, bal hal mar ibalaari.
Ii kaada.
Ha, hal mar ibalaari dhiw horta dhegeysta, wakaa taariikhda dhegeysta. Waxay u dhalatay gabadhu 20-kii January 2023. Wuxuu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Goor dhaweed ayay gabadhi noogu dhalatay Luxembourg, Austria. Bal hadda eeg, aabba soo barbaar buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa Shiine Cule, waxaan ka rabnaa Shiine, nin caano wariye ah baa tahay. Annaga ma caqliyadayada iyo maskaxdayada iyaad ku ciyaaraysay? Ma waxaad ku ciyaaraysay sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed? Ma waxaad challenge kula jirtay oo gabadha u adeegsanaysay siikay oo xurguf idinka dhacaysay ilmihii idin dhashay? Maxaad xalay u inkirtay? Ilaa aniga markii madal wax layga weydiiyo, su-aal layga weydiiyo, lay dhaho imise ilmood baa kuu dhashay ama imise ilmood baa kuu jooga ama caruurtaada dalxiis ma u kaxaysaa, dee caruurtaadu dhan baan sheegayaa mogta. Hadduu gabar guursado annagoo kuma haysano waxaas, dee shaqo rag ma aha. Inta uu soo guursaday ma annagu aan u hambalyeelnay? Anigu dadka u hambalyeeyaan ku jiray. Shayna hambalyaan u qoray, muuqaal baan kasoo sameeyey, Facebook post baan kasoo qoray, aad baan ugu farxay. Marka ma dembi baan galayoo laba ninoo ishaya ilmo feega miyaan u hambalyeeyey anigu? Qodobka dadka anagu aynu ka duudayno horta waa qodob saxaafaddu na siinayso, xaq aanu u leenahay. Dadku marka wixii caqliyadii ma haystaan, wixii faham badan aqoonteedii ma laha, way iska doodayaan. War wataa anu been miyaan ka sameynaya? Waa Facebookiisii soo eega, ku qor boostiga 20-kii January 2023 isagaa soo dhigay. Xalayna codka waa laydin daaraya. Afkiisa wuxuu ka leeyahay afar baa ii joogta, afartaasaan dalxiis u kaxeeyaa, hal xaasna waa qabaa. At least gabadha dee xaasasku qaba isaga u taala, gabadha kale waaba kala tagi karaa.
Weligeed ma kala gaadhin, iskumana dhicin. Aamina la yidhaha u abtiriyey xitaa tan kalena waa la ignore.
Ha marka caadi buu u qariyey, caadi buu ilmaha kale waxbaa khaldan, anigu ma garanayo, sheeko fog baa jirta. Gabadha hadda Salma waxay tiri ilmuhu challenge-ga waxaa lagu xumeynayay CK baa lagula dagaalayay. Marka in CK dagaal ilmo yar laga dhigto oo dadka maskaxdooda lagu ciyaaro waa khalad. Saxaafadda way kasoo horjeedaa. Anigaa qabqablo sare ah saxaafadda, aniga aqoon badan u leh. Arrinkan ciyaar ciyaar ciyaar, arrinkan wax kale arrimo kale ku jira meesha, shirki baa ku jira. Waa gaalnimo weeye in caruur lagu ciyaaro oo sabiya lagu ciyaaro, challenge laga dhigto, waa gaalnimo, xataa lagu gaalaysiin karaa, ma garata? Xanuunna waa la sheegayay in xanuuno ay jiraan oo ayaantan baraha waa la sheegaya, ma garat? Anigu kole halka ku dambaabayo, laakiin tan muuqataan sheegaya, fahamtay ya.
Waa garta.
Ha, marka
Almuhim anigu hadda waxaan qolka usoo furay dabka iga dhacay kaas adna ku salaamayaaba. Anoo iska xiraya meeshan dadkaan rabaa inaan ka update ka dabageeyo.
Intaa iska hadlay nabada.
Haye. Wareedhe, anigu waxaan la hadlayaa Manaal. Manaal baan la hadlayaa. Horta anigu karkariyaa weyn baan ahay meeshana, karkariyaa weyn baan karkarin baa u joogaa meeshan. Sideedaba anigu wax kastoo dhaca oo harti dhexdiisa anu waa karkariyaa. Manaal caawa live iyadoo soo gashaa tusaya. Manaal oo live soo gashaa tusaya. Media haddaan anigu xaraaba inii gelin oo aan wax inii karkarin, see ugu noolaanaysaan hartiyow? Sidee hartiyo ugu noolaanaysaan? Manaal caawa live bay soo gelaysaa, arrinkaasay ka hadlaysaa, waa daawanaysaan. Kafeegiina soo qaata, koolkan haddaan kala hadlay, haddana way daawanaysaa, private bay ku jirtaa. Almuhiim, amar xaasil, dabka iga dhacaya warbaal bari, dabka iga dhacaya aniga dee hadda aan kusoo qabtay baliikaada.